Walaa abtiga waa been maka sheegayay. Banaanka iskula baxeen, laba abtiya ahaayeen, mid hooyo la dhashay, mid hooyo ilma adeer la ah. Midka hooyo ilma adeer la ah wuxuu dhahay gabadhan labadeeda cunug ma laga wada qaadayo, cunugaa keenaysiin, waa soo tashanayna ay dhaheen. Labada isla dhashay way baxeen. Abtiga hooyo la dhashay oo la rabay garab inuu isiiyo wuxuu dhahay abti hooyaday marka weeraha xanuunsataa, hooyadana xanuunsanaysaa, adina meel aa geysa mala, aabaha wuu dhintay, ilmahan ka leex. Walaa abtigii xanuunkaas ma aana dareensiin maalintaa. Walaa ilma iga soo daadato waa iska masaxay. Walaa waxaa soo laabi jiray anoo oynayo, xanuun dareemayo.
Sorry Samsam, oo xanuunka in aabbo lagu raadiyo.
Markaad waalidkaaga dib ugu soo laabato agoon baa tahay. Marka suuqa ama meel macfala aad tagto, waalidka qaar wuxuu ku leeyahay aabaha wuu nool. Marka meeshaas waxaa iiga baxday inaan aabahay dhimanin laga qaranayo marxalada jira awgeed. Waxaan ku yidhaahdaa ayeeyo, ninkaas baa aaba soo sheegaa lahe, aabaha wuu dhintay, god kala soo bax bay dhahay. Garaadkayga weli seef ma ahayn, ma buuxin, laakiin waa dareemayaa cunugaaga kaa maqan. Aniga markaa inagoo kala tegin oo ilmaha iga qaatay, labada gacmood oo iga qabto, saljuglo ii tuuraade. Saljuglo markuu ii tuuray, ani waxba kama dhiganin, waa iska soo baxay. Haddaa habeenkii kala tagno, dadkii abtiyaalo joogay ma dhihin ilmaha yaryarkaa gabadha ma ka wada dhammaan karta, wax keen. Anay dib iigu soo laabtay, waxay dhaheen ilmaha intee geenaysa, agoonaa tahay, aabaha wuu dhintay, qof maanta dadka Xamar jooga adiga le culays ku ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Barnaamijkeena isbuucan waxaa marti inoo ah Zamzam Cabdi Maxamuud oo nagu soo booqatay xarunta Kaab TV, sidoo kalena noogu sheekeyn doonto xaalado badan oo ku saabsan nolosheeda. Zamzam, soo dhawow Kaab TV Podcast, kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay Kaab TV, bar ku dhawaa walaashay Samsam. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan iyo dhammaan maamulayaasha. Waan ku dhawahay xabiibti.
Zamzam, wax yar waxaa nooga sheekeysaa, Zamzam horta waa tuma, maxayse qabataa? Inoo faahfaahay wax yar, inaan Zamzam ka baranaa rabnaa.
Samsam waa hooyo Soomaaliyeed, marna waa gabar Soomaaliyeed. Marka waxaa waaye caqabado jira awgeed ayaan meeshaan u imaaday. Marka caqabadaas inaan hore u sii galaa rajeynaa.
Okay, caqabadaha maxay yihiin? Nooga sheekey, nooga dhacbal.
Abaay, waxaa jirto 2002dii ayaanoo yar hooyaday aabbahay kala tageen. Hooyada aabbahay markay kala tageen, marxalado badanaa macnaha dhankaas iga qabsada waalidka. Waa dareemi kartaa markii hooyo iyo aabe ay kala tagaan, cunuga caqabado badan oo dareemaya, xanuuno badan oo aa la soo kulmaayo.
Sax.
Waxaa dhacday aniga ayeeydii ay soo korsatay, Allah ii daayo.
Ayay hooyo.
Ayeeyo hooyo dhashay ay soo korisay. Hooyadayna meel noo dhow ayay deganaa jirtay. Waxaa dhacday in aniga laygu soo barbaariyo inaan qof agoon ah aan ahay. Agoonnimadii aa iskaga qaangaaray, iskaga weynaaday, heer aa ku guursadaa gaaray. Alxamdulilah, haddana hooyaan ahay. Waxa ugu badan oo macnaha saameynta igu yeeshay waxay yihiin in duruufo jira awgeed ilmahayga qaar garab la'aan la iga qaatay. Badanaaba saddex carruur ay joogtay, saddexdaba la iga qaato. Waxa igu dhaliyay macnaha aabaha iyo hooyadu markay kala tagaan xanuunada ay marayaan carruurta ama dhibaatooyinka la soo darsaayo. Waxaa ka mid ah ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, labadaba wuxuu u baahan yahay inuu aaba haysto. Aaba hadduu waayo, adeer haysto, adeer hadduu waayo, family inuu haysto, qaraabo.
Caruurtaada waa soo laabanaynaa Samsam, waa u imaanaynaa, adaa rabnaa inaan noloshaada dul istaagno. Marka sabab marka hore kee maxaa keen hooyo aabbo in mar kala tageen, kadib ayay hooya ku korsatay. Waxaa tiri aabbo waa la iiga qariyey oo heer agoonnimo aan ku soo koro. Marka sidee lagaaga qariyey? Taas noo dul istaag bal.
Aabe sababta la iiga qariyay, aabe wuxuu ahaa nin Somaliland ah. 2002dii wixii ka horreeyayna dadka badanaaba ma loo haysan jirin dad jira inay yihiin, waayo meeshaas gobolay ahayd. Waxaa jiri jirtay taar waxa la dhaho, taleefano ma soco jirin. Marka aabahey hooyo wuxuu ka keenay meel la dhaho Puntlandan oo Qardho ka soo waday. Anoo markaas ma joogin, walaalkay iga yar baa joogay, xagguu hooyo ku guursaday. Aabbe waa la dhibaateeyey. Marka aabbe abtiyaal iyo waxbaa dada handadeen, adi waxbaa lagu sameeyey. Aabbe wuu iska soo baxay, gobolkiisuu ku laabtay. Muddo ka bacdi aabbe wuu soo laabtay, hooyo kaxaystay, Dharwanaaje meel dhahaan ku dhashtay. Caqabadaha marka ani aabana kala fogeysa waxay tahay aabba macnaha inuusan familka gabadha uusan weji fiican ka helin, oo macnaha dadkii waa laga dhigay dad aa jirin, oo markaas dadka wuxuu iska ahaayeen dad iska barakeysan. Marka aabe uu soo laabay waa
Sabab ay marka waxa jiran ay ugu dhigeen, ma qabiilkiisa ay ku haybsoocayeen, Maxay ama meesha imaysa degan oo ehel eesa ehelkiisa meesha ay degan inay ugu badan yihiin oo majority laga yimay ku ugu heel Sabab ay marka hore iyaga seedi dadka u yahay ee gabadha uu ka guursaday, sabab maxay ahayd marka hore ay u dhibaateeyeen?
Qabiilada of course. Waxay u dhibaateeyeen aabbo hooyo uu qabo markuu geenayay, waxay dhaheen gabadheena noo fur. Asagana kama go'nayn maadaama uu duruuf badan ka soo maray, xaafad ka soo kaxeeyay iyadoo iskaga duruufaysan, xaafad kale oo wadankii uusan aqoonin, uusan u dhalanin uu keenay. Micnaheedu waxay sababtay in asagana uusan garab haysanin, ayaguna markaa saasay ku arqaladeeyeen. Arqaladihii waxay sababtay aabbo inuusan dib dambe ugu soo laabanin, hooyo uu taar ka soo waco, degmada Xaradheere imaado, kabacdi halkaa iska raacaan, ani halkaa ku calool galo, kabacdi hooyo aabe xoogaa isfahmi waayaan, iska soo baxdo.
Sax.
Ani isla degma ahaanta kadib liigu soo celiyay anaa yar oo 2 bilood jiro.
Intee lagugu soo celi?
Degmada Xaradheere. Hooyo dib igu soo laabatay, kabacdi meeshaa iskaga barbaaray. Waxaan ku barbaaray hooyo maqan iyo aabbo maqan.
Sax.
Markii familka ama dad imaanayaan, gabadhan gabar agoon waa la dhihi jiray.
Ayeeyada la joogto.
Ayay joogta, haa. Sidaa iskaga weynaaday, iskaga barbaaray.
Ayeeyo marka aabbo hooyo way soo doontay, ma way ogeed inuu Haa, marka ayeeyo way ay u dhahaysaa agoon waa gabadhan, iyadoo og gabadheeda ninka guursaday inuu joogo.
Markii haa, way ogaayeen inuu qabo aabe. Way og tahay macnaheedu wuu og yihiin aabbe inuu hooyo qabay oo meesha uu imaaday, dhowr mar oo imaaday. Waxay u dhahayaan macdee qabiilkaysan baa fahansaneynba, waxaaba diidan yihiinba.
Qabiilkiisa macnaha ku sooc ay ku diidayaan.
Ayse ku habsoocayeen, waayo aabahey meesha qabiilna uma dhowo, dadna kuma lahan, soo maha? Sidaasay ku habsoocayeen. Dadkan hadda soo yahay ma uusan ahayn.
Sax.
Dad waxay ahaayeen xoogaa iska barakeysan. Marka sidaas aawadeed aabana sooma laabanin, hooyana ima soo korin, ayadaa sidii ii korsatay. Waxaa laygu soo barbaariyey inaan agoon ahay. Sidii iskaga weynaaday oo iskaga guursaday adiga wax walba.
Laakiin aabbahaaga magaca saxda oo Samsam Cabdi Maxamuud waa leedahay.
Haa, waan leeyahay. Xataa marka carruurta la ciyaareyso ama aad waqti qaadanaysid ilmaha taa mogtahay, waxaa macnaha cunug walba oo dhibaato maraa Ilaahay hidaayo meel ka siiyaa, soo maaha? Alxamdulilah, aan hidaayada ugu fiican haystay waxay ahayd maanta inaan la idhahin wacalwaa. Waxay ahaa ina hebel hebel unbaa la idhahaa. Sidoo kale tuulo yar baa jirta, markii wax la iiga diro abtiyaashii waxa u badan ah xanuunka oo macnaha aad dareemo waxaa waaye abtiyaal dadku isku fikrad maaha, isku maskax maaha. Niman awoyaal waxay dhihi jireen gabadhan aabaheed u egta, aabaheed ma loo raadiyo. Wallahi waxaa soo laabi jiray anoo oynayo, xanuun dareemayo.
Sorry. Sorry Samsam, oo xanuunka in aabbo lagu raadiyo.
Sababtoo ah dadka ku soo koriya hadday ku dhahayaan maanta agoonaa tahay, waalidka kaleeto oo familkana uu ku leeyahay aabaheed maa loo raadiyo, laba hadal kala noqonaysaa, soo maaha?
Sax.
Marka wallaahi xanuunay aa dareemi jiray, inkastoona cunug wax bartana ahayn, magaalana aysan ahayn, meesha meel gobol ay ahayd. Dib waxaa ugu soo laabi jiray howlihii la ii diray haddaa soo qabto, familkii iyo waalidkii si fiican ii soo barbaariyey. Laakiin xanuun ay igu noqotay, inkastoona meel aqoonin, haddana waa iskaga sii weynaaday, waa iskaga sii howlahayga iska sii watay, ilaa dad kale ma aqaanin, soo maha? Xamarkaana imaaday, Xamar haddaa imaadana qof wax barta ma ahayn.
Marka gobolka markaa joogtay oo iyaka ay ku dhahayeen abtiyaal ay saas aa ka maqlaysay, adi marka maxaa dareemaysay in aabaha uu nool yahay oo lagaa qarinayo, mise agoonnimada already waa yareed waad ku qanacsaneed? Marka labadaas xari oo isdiidan aad dhagahaaga labaduba ay ku dhacaan in agoon tahay, marna aabaheed soo looma raadiyo gabadhan ay kugu dhacdo, maxaa marka adi aa ku cadaanay?
Wallaahi qofku markuusan wax badan uusan marin, garaadkiisuna uu yaryahay, waxba ma saameyn karto oo macnaha ma dareemi karo marxaladaas. Laakiin waxaa markaas taagan markaad waalidkaaga dib ugu soo laabato, agoon baa tahay. Marka suuqa ama meel macfal aad tagto, waalidka qaar wuxuu ku leeyahay aabbaha wuu nool. Marka meeshaas waxaa iiga baxday inaan aabahay dhimanin laga qaranayo marxalada jira awgeed. Waayo dadka isku dad maaha, dadkana dad xoogaa iska bahalki waxaa waaye xaalkooda Ilaahay iska ogyahay.
Ma weydiisa marka adigu aabahay soo looma raadiyo, dadka saan ay u dhahayaan mise wax u jiraan ayeeyo ma dhahda? Ayeeyo ma weydiisa?
Ayeeyo 2004-tii baa hadda ka hor aabahay nin soo sheegay. Waxaan ku yidhaahday ayeeyo ninkaas baa aabba soo sheegaa lahe, aabbaa uu dhintay, god kala soo bax bay dhahday. Aabbaa uu dhintay, waxaasuna ma jiraan. Anina meel kale ma aqoonin, shibaa iska dhehe. Marka sidaas ay ku dhacday.
Okay, markii dambe marka waa ka soo tagtay gobolkii Xamaraa timid.
Xamar intaadan dhihin kawiin ka hor oo warkaas waa yareed soo ma ahan? Markaa xoogo soo weynaatay 14-kii inta udhexaysay ilaa 2002-dii intaas aa ku nooleed degmada Xarar Dheere. Caqabadaha kale ee aad ku dareentay ama astaamo kale inuu aabaha nool yahay dadkan kaa qarinaya maxaa ka mid ahaa?
Already ani waaba dareemamo, waayo mar walba wanaag oo horta waalidkeyga Ilaahay ii daayo, ma rabo waalidka in la dhaleeceeyo. Si qurux badan horta laisoo barbaariyey, waayo heerka hadda aan maanta taaganahay iyo garab kasta oo aan haysto ayaga xaggooda waa. Laakiin sababta ugu badana waxay tahay in aan dareemay aaba la'aan. Aabaha daawiisa maanta, aabaha xataa ani waxaa isku programshay aabaha wuu dhiman karaa. Aabaha hadduu dhintana qaraabaa leedahay, maanta adeer baa leedahay, adeer baa leedahay, eedayaal baa leedahay.
Adeerayaal, eedayaal.
Wixii oo dhan inaa weyso marka xanuunay igu noqota aniga marka.
Ma weydiisay iyaka eedooyinkii, adeeradii iyo dadkii la dhashay si hadduu dhintay xaggee ku odaysay, ma weydiisay?
Walaa waxba liima sheegi jirin.
Hada kale waxaan ku weydiinaya, Samsam, waa nooshahay, ayeeyo iska daa, hooyadaas oo ma noolo?
Haa, hooyo way nooshahay.
Hooyada waay aa weyd iyada maxay weli jawaab kuu sii lahayd? Maxaa u weydiin weysaa adi meesha aabaheed halka isku guursadeen, waxaas oo dhan hooyada xogta dhammaystiran haysa, iyada ma weydiisay?
Horta abaayo waxba laygama qari jirin, oo macnaha in aabahey oo dhinto uun bisa laygu programmiye maahane, aabahay iyo hooyaday qaabkay isku barteen, aabe xatee markuu inta imaaday dhibaatada loo geystay, waxyaabahaas oo dhan wax layga qariya ma ahayn. Sababta jirtaa waxay tahay in oo macnaha tarbiyadii maanta cunuga waxaa maaragtay haddii waalidka ay kala tagaan, kala dhamaadaan, waxay ku qurxan tahay in la dhaho aabaha halkaasuu jiraa, isku wadan manihin, isku deegaan ma nihin, laakiin aabaha wuu nool yahay, waan lagu raadinaa, cunuga moraal u helaya, soo maha? Taas uunbaa ka dhimaneed maahane meeshaan ku dhashay aabahey meeshuu oo macnaha ugu dambeysay wax kale oo laga qariya ma jirin.
Marka sabab iyaga marka aad dareentay in ay nool yahay oo dadka kama maqashay iyo su'aal ay ku weydiinayaan, hooyo maxaa u weydiin weysay? Ayay haday god kala soo bax ku dhahda maamada, su'aal kale ma weydiisay oo ah inuu nool yahay aabahaaga ay ku sheegto reerkiisa iyo eedooyinkiisa iyo adeeradiisa iyo dadkii kasoo doonay iyada reerkeeda?
Hooyo horta ma isoo korinin, laakiin booqasha ugu tegi jiray. Booqasho hadda ugu tagana cunuga mogtahay markuu oo waalidka lasoo koro, ayeeye iyo habaryare iyo bulsho iskaga dhex jiro, badanaaba hooyo booqashaan iskaga tegi jiray, marmaraa u tegi jiray. Waqtigaasna mararka qaar waxaa jirta xataa abtiriskeyga ii sheegi jirtay in hebel hebelaa lagu dhahaa, kanaa lagu dhahaa. Aniga laftirkeyga markaas xamaasad iguma haynin, waayo waa yaraa mogtahay. Xamaasadda iyaysa keliya waxay ahayd inta yartaa inta ii muuqato uun baan ka fikiraya, fikir sii dheerna ma lahayn. Ayadana ma ka fikirin cunugtaada maanta waa soo koraysaa, aabay u baahanaysaa, qof bili-aadana wax ku darsan doontaa, waxna kama fikirin. Waxyaabaha qaar ay iiga sheekeyn jirta xataa dan ma ka geli jirin aniga abtiriskeyga xataa inaan barto xiisa iguma heli jirin, waayo tababarkeyga wuxuu noqday inaan agoon ahaa, waaba iska dhaadhiciyaba. Waxyaabaha qaar oo markii abtiyaal iyo waxaas ay soo dhahaan maahane xoogaa culays dareemi jiray moogta. Labo eray haddaa aragto wixii mana xisaabi kari oo cunug yaraan ahay, wixii iskuma dhufsan kari, waxna waa iiga dhex muuqdaan. Marka sidaasaana hooyo barashar badan u saarin.
Waan gartay, Samsam. Markaasoo Xarar Dheere tagtay, noloshaadii, barbaarintaadii, aqoonimo ku tagtay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday inaan guursaday, Xamar imaaday, cunugteedii koowaad.
Guurkaagii nooga sheekee. Ma guur oo muxuu ahaa adaa guursatay, ma lagugu daray, ma guur obina Soomaali buu iska ahaa oo adaa guursatay Xarar Dheere degmada intaa joogtid?
Xaardheeraan ku guursaday baa anoo yar. Xamaraa imaanay 2013-kii. Xamar markaa imaanay kabacdi wiilka waa isku xumaanay, waana kala tagnay.
Xamar markaa imaanaysa reeraa lahayd mar waa?
Haa, mar waa ahaa. Waan kala tagnay. Markaan kala tagnay gabadh yartaa iga qaatay. Kabacdi aniga xataa markaas waan yaraay, saddex waxaa jiray 16 sano. Wax barashara markaas xatee wax waa dareemaya, laakiin qofku markuu ilbax yahay oo wax barto oo bulsho dhex galo oo magaalo fahmo unbuu wax walbo u caddaa karaan. Ani markaas lowla markaas xatee garaadkeyga oo iska sii yaraay, weli waxaa iska ahaa qof hal dhinac ku dhegan oo abtiyaal bisa iskaga dheganaa. Reer aaba xatee markaas programkooda zaaid uguma ahayn. Waa la joogay 2018-kii haddana guursaday wiilkii 2021-dii aa kala tagnay.
lix iyo toban 14-kii goormaa kala tagtay ninka kale koga oo yaraanta?
Waxaa kala tagnay 2017-dii bishii labaad.
Okay, 17-dii marka canuga u dhashay, canuguu kaa qaatay, sabab cunuga kaaga qaatay?
Haay. Sababa iga qaatay waxay ahayd waxyaabaha iska yimaadeen, laba qof haday kala tegayaan weji ma dhex yaala, soo maha?
Waxaa dhahay gabadheeda aniga hadaa iga qaadanaysiin, dee wax maanta gaaraa idinkaa idin haystaa, waxyaaba noocaas oo keenay. Waxay sababtay marka gabadhii inuu sidaa ku qaato. Anigana garaad buuxa maana lahayn waqtigaa. Xataa haddii garaad leh waxaan dhihi lahaa, war hadday dhimanaysana waa dhimanay, hadday noolaanaysa waa noolaanaysaa, soo maa? Marka sidiiyaa gabadhi ku dhiibnay.
Sax.
Waxaa dhacday sidaa ku kala dhammaanay, xataa ma soo booqan jirin, ma u tegi jirin weeraan 5 sano, 4 sano ku dhawaad marka.
Isaga ma diiday mise adigaa u tagi jirin oo waa kaa dheereed?
Gooni igama dheereyn, laakiin isagaa ii diidi jiray. Meeshaa geeya wuu ka wadi jiray.
Meesha ugu tagto kasii wadi jiray.
Haa.
Sax.
Mararka qaar xataa wuxuu oran jiray, haddaa aa geeyo aa imaado anaa qaba.
Waxaa tagtay marka markii dambe gabadhii faraha ka qaaday, maadan soo booqanin muddadaasi?
Soo booqan jirin ilaa 2019-kii, 20-kii, 21-kii ma booqan jirin.
Maxaa dareentay markii marka gabadhaada yare lagaa watay, sidoo kale horeyna ula soo kulantay ina aabba la'aan tahay ama aabahaaga uu dhintay? Caqabada noocee aa la kulantay oo nafsiyan aa adiga is dhahday?
Walaahi inkastoon hooyo iska yar baan ahaa, garaadkayga weli seef ma ahayn, ma buuxin, laakiin waa dareemayaa cunugaaga kaa maqan maanta. Weli xaalado adaga iskaga jiray. Waxaa waaye waan yaraa. Qofku markuu yar yahana wax walba maogtaa seef ma u noqonayaan. Waxaa laga yaabaa xataa markaas ma ka fekereynin, waayo waxaa mid horta unbaa iska sii socda le bis, waxa ilmaha iska dhala iska socda le. Marka ilmihii dambe iyo garaadkeyga markuu weynaadaa isguursadeen oo macnaha caqabadihii iyo wixii oo dhan iyo waxaa soo maray ee waxay ugu noqdeenba wax filawaay ah. Marka waa kaasaa.
Guurkaaga marka caqabad ma ku yeesha aabba la'aantu?
Walaahi guurkaygii hore maba xasuustibo, ninka iyadoo laygu xira la arkay. Kii dambena anaa mehersaday sida saxda, abtina uma keenin, qof kale walaayadeeda ma hayan, soo maha? Anaa caadi mehersaday. Markaas xataa ka fikiri mayn aabe iyo waa dareensanaa oo xanuunkaas waa igu jiraa, laakiin qof ilbaxa oo waxbartay oo bulsho dhex gala dad already ani dadkan la soo koro bisa aqaanaani, dadkii baxbaxa ma ahayn, dad oo maanta wax raaraadiya ma ahayn. Sidaasaa ay waqtiga dheer igu qaadatay. Marka wiilkan dambe wuu isguursanay, ciddaa u keenay, kabacdi ree abti oo abtiyaala laha hadleen, khalaas gurigaaba iska degabo, wax kala program iyo wax kale tama malgelinbo.
Sax.
Waxaa dhacday inaa markaa gabar u dhalay cunugii dambe xoogaa ayaa isfahmi weynaa, wax dhibaatooyin badan imaadeen. Dhibaatooyinkii badan kabacdi waxaa dhacday inaa qof kaa celisa aaweysid. Maanta wax yar aa isku qabsanaysiin, waalidkii abti mid ahaa joogo hooyada la dhashay oo loo imaanaya, wuxuu leeyahay anaa ku imaanayo abti, reerkaaga joog, dib dambe lagugu soo laabanayo. Ninkii wax ima iska bedelaya, sidiisii laawaa.
Ninka marka dhibaatada uu ku geysan jiray aad maxay ahayd?
Walaa dhibaatada ugu badan oo ii geysan jiray waxay ahayd in macnaha daryeel aa ka weysid adi ilmahaaga. Hooyada ani wax karo oo familkeyga uga rabay ma jirin, laakiin daryeelkii hooyo iyo reerkii wuxuu u baahan yahay waxaa ku baxa, soo maha? Waxaas wuxuu haa carqalado noocaas uu igeliyay.
Biil la'aan.
Ilaa qofku moogtahay suu ku baxaa la tusaa, moogtahay.
Masruufkii reerka laga
Haa, cilmihii haduu xanuunsado daryeel la'aan, adii haddaa xanuunsatid daryeel la'aan, waxyaaba badan aa imaadeen. Wixii markay imaadeen yaad ula soo laabanaysaa? Gabadhu waxay ula soo laabataa waalidkeeda, ama aabe ama adeer ama in adeer ama qaraabo, wuxuunbay ula soo laabataa. Ani qofka keliya ula soo laabanaya abtiga isoo koriyo ahaa.
Sax.
Abtina laba mar bay sheekadaas u dhacday. Horta inta ugu badan waa qarin jiray oo sanadaa qarinaya, waayo cunugteyda horaa iga maqneed. Kuwaan haddana inaa ani anoo keligay ah maanta indhaha keliyan fiirsanaya ahayn, soo ma? Inaa haddana aan meel cidla iskaga fasaxo, xoogaa waan soo weynaya, way ii antami weysay. Waxaa markaas dhihi jiray ilmahaaga u dhabar adeeg wax walbo. Xataa waxaan ku fikiray ilmaha caanahooda bis haduu dhiibanayo hayse ilmahaaga, si ay macnaha adi marxaladda ugu soo kortay ay ugu badbaadaan. Marka waxaa dhacday wixii adi waa sii bateen, wax aadan maogtahay mar waxaa kugu imaanaya aadan ka fursi karin.
Caanaha marka ma bixinayo?
Haa, caanaha wuu bixi jiray, laakiin mararka qaar waxaa kugu imaanaya wax aadan ka fursi karin oo meel aa u dhaafta aan lahayn. Marka marxaladdii aa ugu imaaday, marxaladdii markay ugu imaadana waxaa dhacday in aa kala tagno, ilmihiina uga qaato.
Isagana waa qaad.
Haa.
Intuusan qaadanin ka hor labada cunugba ma u dhashay mise mida uur lahayd?
Labadaba waa joogeen, banaankay joogeen, wiil gabar ay ahaayeen, haa.
Banaankay. Sax, marka
Wiilka 4 bilood jiray, gabadhana 2 sano jirto.
Okay, sabab marka ilmahaas inuu u qaadana uu dhahay?
Sababta uu u dhahay abaa waxay ahayd wax iska cad waa aniga markaa inagoo kala tegin oo ilmaha iga qaatay.
Sababta ii qaatan waxay ahayd ma daryeeli karto, nooga soo qaad maa la dhahay, asi wax dhanka familkiisa ka socday ahayd kuleyto.
Sabab adigoo joogtid uu ku furan oo ilmaha qaatay, goorma ilmaha la kaxeeya adi?
Galab horta waxay ahayd 11 saac. Xaafad habaryartay aan soo aaday, mid yar ila dhalatay ila joogtay. Waxaan dhahay ilmaha ii haay, midna waa siixiyey, midna dhabtaa u saaray. Marka isaga iyo walaalkiisaa joogeen, waxay ku tashteen waxoogaana khilaafaad badanaa maalmo iska jijire. Waxay ku tashteen maanta in la handado, ilmaha la iga qaado. Labadooda ma shaqo tegin maalintaa, labadoo isku xigta waa shibaa iska dhehe. Aniga qolkaa iska tegay, isku soo labistay, inta u socotaa ay dhehe. Waxaan dhahay habaryara gobol u socoto, hooya alaab u dhiibi rabaa. Mooto marka mooto wataasay. Marka waxaa dhahay ma bixaysid? War waa baxaa dhahay, xataa transport ma haystii, kaala iwad. Maku waxuu dhahay maku wadaay mana bixaysid. Waa baxaan dhahay ani. Sidii aa isqaqabsi ka dhaca asi intaas si ka rabaa moogtahay. Labada gacmood oo iga qabto, saljuglo ii tuuraade. Saljuglo markuu ii tuuray, ani waxba kama dhiganin, waa iska soo baxay. Markaa iska soo baxay, cabaar maraa soo wacday, abaaya i soo wacday, midda iga yar oo xaafadda joogtay. Ilmihii waa la qaaday dhahda. Ilmihii waa la qaaday markii dhahday, dib waa u laabtay, isagaa imaaday meesha qabsi badan. Isla habeenkii waa kala tagnay. Haddaa habeenkii kala tagno, dadkii abtiyaaloo joogay ma dhihin ilmaha yaryarkaa gabadha ma ka wada dhammaan karta, wax keen. Anay dib iigu soo laabtay, waxay dhaheen ilmaha intee geenaysaa, agoonaa tahay, aabaha wuu dhintay, qof maanta dadka Xamar jooga adiga le culays ku ah, intee geenaysaa cunugta hadda aa dhehaysid halaysiiyo ilmahayga, adaa maanta meel u baahan sooma meel aa geysa ma lahan. Ani marka calool xumaa dareema maanta adiga wax dhalay haddii lagu yiraahdo intee geenaya cunugan, xanuunaa dareemay soo maaha. Wallaahi waxaa is dhahay maanta markaas ani qabadaha ugu badan ama xanuunka aabe ama waalid oo leeyahay aa dareemay, sababtoo ah maanta adoo wax dhalay oo hooyo ah Ilaahay kaa dhigay, haddii maanta lagu dhaho cunugaagii intee geyni, adaaba saan ehe, walaa abaa xanuun waa. Markaas aniga walaa abtiga waa been maka sheegayay, banaanka iskula baxeen. Laba abtiya ahaayeen, mid hooyo la dhashay, mid hooyo ilma adeer la ah. Midka hooyo ilma adeer la ah wuxuu dhahay gabadhan labadeeda cunug ma laga wada qaadayo, cunugaa keenaysiin, waa soo tashanaynaa dhaheen. Labada isla dhashay way baxeen. Abtiga hooyo la dhashay oo la rabay garab inuu isiiyo wuxuu dhahay abti hooyaday marka weeraha xanuunsataa, hooyadana xanuunsanaysaa, adina meel aa geysa mala, aabaha wuu dhintay, ilmahan ka leex. Walaa abtigii xanuunkaas ma aana dareensiin maalintaa. Walaa ilma iga soo daadato waa iska masaxay, shibaa ka dhexe ilmihii sidii iga qaateen. Ani marka brogaraamkayga ugu weyn aa isa saaray wuxuu ahaa anoon dareensiin waalidka kusoo koriyay dhibkaa soo maray, in macnaha aa maanta iska dhigto wax aa jirin, waxay intaas kugu soo tabcaayeen aa macnaha ayagana aa galaafeyso. Waxaa uga cabsi jiray anoo reerkooda joogo oo faraxsan aa markaa qolka ku gala aan ooyi jiray. Waxaa dhacday hooyaan waca maalin maalmaha ka mid ah. Hooy waxaan dhahay inaa anigu calahay oo magacaan aa iga daba weydiin oosanba jirinbo, iyo waxaan dhahay inaa wixii jira ay sheegtiinaa rabaane. Waayo waxaan dhahay waxba iima qabi kartid, labadeed saddexdeed ciyaal ahaa hadda way iga wada maqan yihiin aan dhahay. Maanta dee aabahey joogi lahaa ma in adeerkay joogi lahaana ma iga maqnaa lahay, runtaa fiican, ugu yaraan waxun baan ka haysan lahaa soo maha. Hooyo waxay dhahday wacal ma tihid, dadka halkaasi degaan raadso haddaa u baahan tahay. Sidii ani brogram isku saaray, 8 bilood oo qol ku xiraa ani oon badar raashinka iga kariyo qolka galaya, aan iska oynaya, habeen aana ooyin maana seexa jirin.
Oo marka aabaha xanuunka kugu weyn ma caruurtaada ahayd mise aabaha maqan mise garabka aa weysid?
Aabaha caruurta maqan, macnaha caruurteeda waxay mari doonaan iyo midda hadda ani i haysato isku saham waay soo maaha. Hooyo hadday maqan tahana garabkii hooyo wuu maqan yahay. Aniga midda haysatana waxay ahayd wax walba oon maraayo in ay tahay aaba la-aanta. Markaas aniga caruurtii waxaas waaba kasoo gudbaba soo maha. Waxaa ku fikiraba cunugan wixii dhalaaba u dagaalamooye, adigaa ku dagaalamayo, aaba ma haysatid, adeer ma haysatid, family ma haysatid, xataa qabiil kore ma haysid, qof keligii shaqsi soo taaganaa tahay, shaqsi soo taagan waxba ma qabsan karo. Marka marxaladahaas oo xanuun markaas ani aan ku dareemay waxay ahayd inaan aniga qof keligay ahay oona maanta meel iska mari karin, meel iska bixi karin, qof haddaa wax ku darsadana aana waxba iska dhigi karin. Anina maanta aabo keligeyba ahabo. Dhibka ugu badan taasuu ahaa xanuunka iyo dareensiisa iyo aabbahay maqnaashihiisa. Waayo aabe maanta gabar walbo oo aabe haysato nolol qurux badan ay ku nooshahay. Qof maanta handadi karta malaha, qof waxun dhihi karta male.
Hadday qof wax ku darsato, qof oo dhibaateynaysa ma lahan. Wixii Ilaahay u qora waa maraya, laakiin 10%, 100% waxay haysataa garab qof faani kara waa. Laakiin maanta mar walba qof wax ku darsatid, hadduu ku dhibaateeyo, ilmahaaga kaa qaado, ilmahaaga meel ku dayacan yihiin, adi meel ku dayacan tahay, dhibaa dareemaya marka.
Marka hooyo markay ku dhahday in reerkaaga meeshaasay degaan raadso, ma raadisay adiga? Qab noocee aad ku raadisay mise meel aad ka raadisay waad weyday?
Wallaahi abaayo, ma waan raadiyey, waana isku dayey, isku day badanaa sameeyey. Xataa waxaa raadi jiray Cabdicasiis Riili, wiilkaas muddo raadinayay. Muddo markaa raadinayay waxaa dhacday wiil oo la dhaho Cumar Faaruuq oo isnaqaano oo Saleebaan ah. Maalin Ilaahay amarkiisa 2023dii Ramadaan ayadoo isoo wacay. Weligii uma sheegin, 5 sana isnaqaano wiilkaas. Weligii Ilaahay waxaa iga qaldan ma dhihin. Waxaas isiga maalintaas wax unbaa Ilaahay iga soo bixiyey. Waxaan dhahay, walaalo, saasaa jirto, Cabdicasiisaa raadinaya, kan waaye aa ku dhahay. Wuxuu dhahay, idaacad iyo waxaas ma tegeysid, anaa kuu raadinayo. Aaba magaciisa saddexan iisoo gudbay. Aabbo u sheegay, wiil eedada dhasho ii keena lambarkiisa. Sidii muddo adi hal sana cidda la xiriiraya.
Okay, waad heshay aabaha, reerka aabaha?
Haa, reerka aaba waa hela. Aaba ma Aaba waxaa ka hela Hargeyso.
Intaad ka heshay?
Aaba reer Hargeyso waaye. Hal eedaa la dhalata, aabahi madow waaye. Eeda iyo ayey awow igu yaryar hay dhinteen. Aabe eeda iyo caruurteeda iyo qaraabo kore anoo la hadlayo hal sano. Aaba wuxuu ka imaada Laascaano. Aaba reer Laascaano iska ahaasi, qof iska socdo, qabiil iyo waxna ku xireen waase, iska meel magaalada mar iska tago. Laascaano meherad ku lahaa. Dagaalada markay dhaceen Laascaano kasoo tegay aabe. Walaa habeenkii aabe lambarkiisa la isiinayay habeenada kale waa iga duuneed. Habeen Arbacaa ay ahayd, taariikhda 2000 ay ahayd 19 mareysa. Aabe waa la hadlay 2023dii, maalin Arbacaa ay ahayd. Waa la hadlay aabe, ma dareensiiyo marxaladahan soo maray iyo xaaladaha qaar. Aabe xataa marka qaar uu isbedelaa, waayo isagana qof iska duruufaysan waaye, anina xaalado adaga iskaga jira.
Marka markii dambe habeenka aabaha, wiil aabaha aa helaysay, lambarkiisa lagu sheegay awacis, wiilka eedadaada dhashay ma kugu soo xiray?
Maya, waxaa igu soo xiray wiilkaa u dirsaday oo ku idhahay anaa kuu keenayo, cidda kuu raadinayo, waayo si dadka badan oo safareyda waaye ama sheerta qof walba iskala ah. Wiilkii wuxuu ii keenay eedeeq aabe ilma adeerla ah wiil ay dhashay. Wiilkii oo sidii ku wada xiriirnay. Qof maanta oo ani waxaan noqday oo meel loo raadiyay aan la aqoon, laakiin familka ka tirsan. Cunugii aqoonsaday gabadha abtigay miya ahaa, sidii kula hadlay eedayaalo lambaradoodii siiyey, qaraabadii oo dhan aan la wada xiriiray. Aabaha wuu maqan yahay la dhahay, lambaradii lagu yaqaanana wuu iska bedelay, laakiin Laascaano dukaan uga furan yahay, wuuna imaa doonaa. Aniga marka intaa waalidkiiba haddaa qeyb kamida ah helay, caadiyaa iska noqday, familkaa iskala sheekeysan jiray. Xataa markaas wiilka yarkaa baan haysto, dib la iigu soo celiyay ilmahaygii dambe. Xaafadaa ku haystay xataa iga baxaa lay dhahay. Waxaa koobsaday markaan xaafadii maanta oo kale iga bax lay dhahay iyo reer aaboon helay wiil eed.
Xaafadda marka iga bax lagu dhahayo, wiilka yar goorma lagu keen, goormaas iga bax lagu dhahay?
Waxaa lay dhahay 2022dii bishii saddexaad.
Horta waxaa ogeyn ilmaha iyagoo la qaaday oo iska dhaaf lagu dhahay oo aad murugo badan dareen. Kadib sidee sabab wiilka aa ku heshay?
Sababtaa ku helay, wiilka wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday gobolaa la geeyey, Dhuusamareebaa la geeyey, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday taleefon buu iga soo waca maalin gabar aan habaryarta dhashay anoo isbitaal kula jiro. Samsam inaa ku imaadaa rabaa, maxaa iga rabtaa aan dhahani. Ilmahayga waa iga qaadatay, khalaas. Anuka 5 bilood ilmaha iga sii maqan yihiin. 5-taa bilood ilmihii intay ku dambeeyeen, ilmihii see yihiin ma aanan dhihin, waayo anaa nafsadeeda barashar gooni isi saaray, sidaasaaba uga leexdaba. Markuu soo wacay wuxuu dhahay inaan kula hadlaan rabaa, hal mar aan ku arko. Isbitaalka iridiisa imaa baan ku yiraahday. Isbitaalkaan isku aragnay. Wuxuu dhahay wiilkii wuu xanuunsan yahay, tacbaan waaye, anina inta inaan ka shaqeeyaa rabaa, sidaa ogaaw, wiilkaaga makuu keenaa, ma haysanaysaa, Xamaraa keenaa. Marka hooyo waa taqaanaa, maanta dii lagu dhaho cunugaaga wuu jiran yahay, intaa saasaa ku dhacday, anina meesha ma joogo, waxaad isdhahey maanta cunugaaga isagaa ku baahan, waqti uu asagu ku baahnaayo ku jiraa, waqti aad u baahata gaarsiiso. Sidii wiilka la iigu keena. Wiilka sidaa ku haystay xaafada habaryartii markaa joogay wiilka la iigu keenay. Habaryartii iyo ninkii wuxuu dhahay naagtan maba arki karibo. 8 biloodaan xaafadda ku noolaa, mudar ka karinaya kaligay markaa ahaa, waa la rabo soo maa. Maanta ilma imaadeen, Ilmadii imaadeen iga baxaan lay dhahay. Habaryar ninkii xoogaa waxay dhahday waa iska furay, waxbay ka keentay. Iska furi maysidaa dhaa, reerkaagana ani duminaayay, anaa magaalada galaan dhaa ka baxaa. Gabar kaleeto habaryartay dhashay aa u imaaday xaafadeeda. Bil markaa la jooga ninkeeda caadi ii soo hor istaago dhaha naagtaan ma u baahni. Gobolka hadduu guriga galabay ahayd maqaan 8 saac markii oo 7 saac lasoo dhaafa camal ay ahayd. Wuxuu dhahay naagtan caawa hadaa imaado gurigaan ugu imaanay.
Adiga kugu wadaa?
Waa markii labaada la dhahayo yaana arkin. Anigana Haa, wiilka waa wataa, xaafad kala imaaday.
Wiilkana waa wadataa?
Marka waxaa abaayadii qof iska afgaaban ahayd kolley tan ayadaa laga dareema, anigaba layma dhihi lahayn soo ma. Waxaan ku idhaahday Cumar aa la dhahaa wiilkaas, waxaan dhahaa walaalow iska raali noqo, reerkaaga gurigaaga iska gal, waxaan anaa xalinaa. Ayadana waxaan ku dhahaa reerkaaga dhaqo. Wiil halkaa uga mahad celinayo oo la dhaho Cabdiweli Cabdi Aadan aa marxaladii hore aabana ogaay oo macnaha caqabadahaas dhihi jiray mar walba waa helaysaa wax oo saan kuu dhaamo, noloshu sida ma ahaanayso, ma taagnaanayso, mar walba i dhiirageli jiray. Aan waqti yarna isnaqaanay. Qofku ma ogtahay qof walba oo maanta hamile qofaa ka dambeeyo. Wiilkaa iga dareemay maalintii, wuxuu dhahay Samsam maxaa kaa qaldan? Waxaan dhahay saasaa igu dhacday, waana markii labaad igu dhacaysaan dhahay. Koleytana iguma dhici lahayne, waa gabdho badan oo waxaa jira familka oo dadka la joogaan. Aniga koleyta gooni waxaan uga ahay waa dareemi karaa, ana qof weyn ah soo maha. Qof aan ayad dambena laga rabin, weji kalena aan laga lahayn waa soo maha. Waxaan ku idhaahday maya iskaga laabo idhaha xaafadaada, cunugaaga hayso, barbalaan ma jiro, caadi iska dhig. Xagaan xaafadan iska soo laabtay. Caawana waa kama dambeys, ninka ay naagta waa kala tegayan haddii aan guriga sii joogo. Hada wiilkii maqribka camal isoo wacay, guriga ii kareeyo. Gurigaa deganaa jiray, bilaa deganaa. Haddana reer aabaa aan markaas isla markii agteedan reer aabbaa hela. Reer aabba markaa hela alaabaa iska soo gatay, gurigaaba iska degaba, waxba igama ba'sanayn inkastoo aabba weli maqnaay oo aabba maqnaashihiisu, laakiin familkii kale ee dayaal iyo waxay sii dhaleen iyo qaradeere iyo waxaasaa helay. Aabana wuu imaaday 2023dii aaba imaada. Markaa cidda anoo sanad la hadlaayo mid adeer oo aaba qaraabo yihiin oo meel ugu biilo aa helay.
Sanad bishi marka guriga markaa deganeed kadib yaa kuridii kaa bixinay?
Kiradii ugu horreysay horta oo lay dhahay guriga ka abaayo xaafadeeda ka tag lay dhahay, waxaa iga dhiibay wiilkan. Bilna asaga reerka guriga meesha ugu haayo oo qaday quraayan casho ii keenayo. Kabacdi marka reer adeer hela, reer aabe helana, mid adeer dhalaa lacagihii bilaabay. Waxaan dhahay ani noloshaana ku jiraa, saasaa igu dhacday. May wuxuu dhahay adeer intuu ka imaanayo wax walba noloshaada ku imaada anaa kafaala qaadayo. Sidii oo lacag ugu sii jiray wiilka adeer. Kabacdi aaba markuu imaaday, adeer wiilkiisa shilow galay, wadamadaasa loo qaaday. Khalaas markii ani aaba leeg aabaheed mugta qofku markuu dhib ka soo baxo waa la soo dhaweeyaa soo maaha. Soo dhaweyntiisii iyo waqtigiisii abuu qaatay, aaba marka lagu wareejiyay. Aaba haddana wuxuu iska noqday nin iska duruufaysan, iska barakeysan. Anna barashar ma saari jirin. Aaba waa wax walba uu hagaagayaan ugu dhameeyay. Marka
Hadda markaasay degan tahay?
Baa degmada Carfaha deganahay, degmada Yaaqshiid.
Guriga maa degan tahay mise waa ka guurtay?
Gurigii way igu adkaatay, waxaan deganaa Tawfiiqaa deganaa, $60 ku deganaa, waa ka guuray. Carafaadaa degay. Hadda 130 dooraa deganahay. Walaalahay oo labaa ila joogaan, mid hadda wuu iga maqan yahay, gabar yar ila joogto. Marka ilmaha xataa hadda gabadha iga maqan oo curadeeda marxalad jira awgeeda iskaga geeyay, waayo cunuga markaa noloshiisa dada kafaalo qaadi karin in laysku kor dhinto waa laga fiican yahay. Waalidkii kula dhalana aadan waxba ka faa'iideynin. Marka waa iska dhiibay si aan waxoogaa iyadana wax u gaarin, anigana waxoogaa barbalaanka iskaga yareeyo.
Hadda marka qolkaas ayaa kaa bixiyo?
Walahi abaa wiilka yarka aabihiisa $30, $30 bishii siiyaa, soddonkaasaan iskaga dhiibaa. Marka
Ma shaqaysid, biyo iyo koronto iyo kii iyo cunana?
Biyo iyo koronto horta laygama qaado, cid wanaagsan la deganahay. Cunana wallaahi hadda qof oo maanta mushaar bil meel wax ka sugaya miihi, qof oo waalid oo kaleeto wax ka sugaya miihi, shaqsi oon iska soo taagana ahay. Hadda Ilaahay unbaa horta weli ma aanan qadin, alxamdulilah, been lama sheego, laakiin waa dareemi kartaa qof oo maanta bilna wax ka sugayn in adeer qof ay macnaha ay wacanayso maanta leedahay wax isiina aysan jirin. Laakiin asxaabteeda dhalinyaro iyo waxyaabahaas waa iskaga jooga, alxamdulilah.
Okay, Samsam, marka aabo weli ma imaanin?
Aabo Maya, aabe isma arkin.
Adina uma tagin weli, isma arkin?
Haa, aabe hal maraa video call ku arkay, kabacdi codaa ku arkay.
Hooyadaada markaa u sheegtay inaad aabahaaga heshay, sidee in aabahaaga iyo horta sidee lagu xaqiijiyey, sidee lagu cadeeyey?
Aba dadka horta dad wax isku dhala waaye.
Dad hadaa dadku mogtahay way isdafiraayeen maahane iyo in la israadiyo ama ani macnaha tababarkii koobaad la qurxiyaan la rabin maahane. Dadku dad wax isku dhala waa way is yaqaaniin. Aabba wuu yaqaanaa, iyaduna way taqaanaa hooyo. Aabba sidoo kale, aabba qof aqoon waayo mahayn. Aabba dhowr mar nin wadan kusoo laalaabtay, saddex mar afar mar taga waa degmada. In hebel hebelaa loo yaqaanaa, isagana wuu yaqaanaa qofka wax u dhalay. Marka sidaas cadeyn buuxda waxay ku imaaday aabe. Aniga markii aan raadinayo hooyo waxaan dhahay aabahe ina hebel hebel miya ahaa aabe, xataa inuu madiya kaligiis ma la ii sheegi jirin, waa la ii sheegay. Ayada meesha ku dhimatay, awoowe sidoo kale, wixii oo dhan way is yeesheen. Aabe iska daaye, eedayaal waxay ilmahiisii dhaleen aa dareemay qofka mugta qof jiirkaaga inuu yahay waa fahmi. Marka saasay ku dhamaatay aabe.
Okay, hooyana markaa soo heshay aabahaaga waa saxay ku tiri ninka
Haa, sax way igu dhahdaa.
Marka noloshaadii markii aabba la-aantaad ahayd ama aabahaaga waa dhintay lagu waxeynay iyo haatan oo aabahaaga aad la hadasho adoo weli aadan is arkin, farqi maxaa kugu soo kordha dareen?
Wallaahi waxaa dareemay horta maantay aabahay Ilaahay ii dhowro, waa qofkii aniga ka dambeeyay FK inaa imaado, waa aabahay macaan. Caqabada keliyana hortaagan waxay tahay duruufo jira bis. Anigana ma dareensiiyo aabe, macnaha barashar kuma saaro. Markaa arkay aabe xaaladihiisa, ilaa qof weynaata caruur matii soo maha, aabe marxaladiisa iyo xaaladaha aniga aan taaganahay markaa dareemo, aabe waa sasabaa. Waxaan ku yidhahdaa aabe intaasoo sano ismaana arkin, meel uguma sheegin, anna meel kuguma sheegin. Marka wax walbo imaada waa ka gudbaynaa. Qof markuu marxalad adag soo maro, midda hortaagla inuu midda hortaalla inuu ka gudbo waa aamina. Marka sidaasaa isku sasabnaa ani aabe.
Okay, marka hadda wiilkiyaad haysataa?
Haa, wiilka haystaa.
Okay, gabadha adina waxay jirtaa Dhuusamareeb?
Midna Dhuusamareeb jirtaa, midna Xamar dhinac ka joogta.
Xamar dhinaca ka joogta. Marka noloshaadii sidaan hadda marka cunugtii ay kaa maqan tahay, sidii hore horta hal cunugaad haysataa, hadda waa dhaantaa soo ma?
Haa.
Niyad ahaan iyo moraal ahaan waa dhaantaa. Qof oo wax uu kala hareena oo iska xoogo iska dhigayso oo familkeygii helay, sidoo kalena canug oo hal ubad uu ag joogo, inkastoo ay hooyo fiicnaan lahayd in ubadkeeda isku wada haysato, haddana haatan sidii shalay marxaladii wax yar sidii waa dhaantaa, waad isdhehaysaa Samsam mararka qaar, mise weli culayskii sidiisu ku hortaagan yahay?
Wallaahi abaayo, culays weli waxaa waaye, waxna waa iska jiraan, waxna way kaa degayaan. Dhanka horta culayska ka jira waxaa waaye inaan horta qof weyn oo maanta intaan la eg aabihii dhalay maanta aan weli agteeda istaaganahay. Waana duruuf jirta iyo macnaha qofku dada meel iska bixi karin, meel ma tegi kartid. Taa dhanka aaba waaye. Cunuga yarkaana maanta aabihiis horta Ilaahay dhowro, qof xoogaa bini'aadamku markaa kala dhammaantiin kabacdina waa gadaal oo iskaga wanaagsanaadaa. Horta qof wanaagsan waaye. Waxaan hadda oo cunuga yarkaa 30kaas wuu siiyaa. Marka 30kii noloshaada dhan ma maaray karaa? Marka waxaa ku fikiraa cunugaaga haddaa dhiibto maanta noloshiisana ma maaray kartid oo ma wada dabari kartid. Haddaa dhiibtana cunugaaga adoo maanta kuu baahan yahay oo farxadda maanta uu haysto ma haysanayo. Marka caqabada aad dareemo hadda waxay tahay anoo cunugeygiina maanta ilaa ilmihii kale iga maqana aan bixi karin, aanana isdabari karin. Midaas unbaa haysato.
Imise jir waa wiilku?
5 sano baa.
Gabadhana?
6 sano.
6 sano, hal sano. Marka haatan sidii ay ku jiraan hooyo iyo faamilkii ay markii reerkaaga iyo aad heshay iyo reerkii hore kusoo ceyriyaba, ee hadda meel aad degan tahay alxamdulilah, inkastoo ay nolosha weli ku dhamaystiran, inay dhamaystiranto ku rajeynayna. Marka maxaa ay is dhahaan, maxay isweydiiyaan, ma gabadhan aabbaa ka maqnaay, ma caruurteeda ka maqneyd?
Wallaahi habaryarahay Xamar wada joogaan, dadka soo koriyay shalay xataa ima dhahan gabadhan shalay way soo koriseen, walaashiinaa dhashay, intay ku dambeysay, intay ku nooshay. Habar walba cunugeedii u muuqdo. Anina barashar ma u saarabo, waayo shalay laba xaafad anoon waalid kala haysanin aa iga baxlay dheh. Maanta go-aanka aan gaaray oo meesha i dejiyo waxaa waaye inaa aniga aan ka madax banaanaado, wax dambe macnaha anaa iskugu imaan oo aanba ka leexdo waalidkaas iyo ani boqosho la iskugu imaano, ama markii family oo kaleeto la iskugu imaanayo bis anaa wax kale isku dhaafsanay.
Okay, marka in hooyo mi aragtay oo in aa isku timaada aa u tagtid ama aa agteeda ku nafistid, maadaama aabbana aabihii koo maqan yahay u waxaysa, inaa u tagtid oo aa dhibaatada iyo waxa ku haysatay in lagu soo ceyriyay, inaa garabkii aabba kaa maqan iyadana weli ay kaa fog tahay, mis ma u sheegtay hooyo wala ma wada?
Hooyo horta qof wax dhasho waayo, qof wax dhalana wax wuu dareemi karaa. Waxaa la dhahay qof joogaaga ujeedana jiifkaaga laguma daro. Hooyada laftirkeeda kama fikirin marxaladaha ama xanuunka aan maray ama midda ay haysato. Ilaahay ii daayarto, waa hooyo oo booska maanta ay ii taaganta qof ma ii buuxin karo. Wax walboo taagana wuu ujeedaa. Markaas sida badan barashar ayada laftirkeeda ma saaro. Hooyo qof iska xanuunsan oo iska xanuunsato waaye. Waxyaabo badanna ujeeda qofku moogtahay waxa ujeedo wax loogama sheekeeyo. Marka sidaas aana hooyo badanaa barashar ayadana aan u saarin, waayo iyadu wax horteeda yaallo cad waa. Hili maanta meel.
Samsam, walaalo ma kula dhala miyaa, wiilal oo wiilal eh gabdho?
Gabdho iyo wiilal labadaba way la dhasheen. Lixaa iga yaryar, midna wuu iga weyn yahay. Midkaa iga weyn nin aan waxba isku tarin waa. Isaga reeruu leeyahay, reerkiisaas iyo dadkiisaas ku dhex nool yahay, ma idanayo. Hal mar hadda u tegay, arawe inaa iskala noolaado, marxaladda iska bixi waayo, stress qaaday, gabadha yartaa xataa iska geeyay, aa Puntland aaday. Puntland markii aaday xaaladda dhan fiiriyey, way ii cuntan wado ku noolaa waayo iskaga soo laabtay. Haa, iskaga soo laabtay.
Dhibtan iyo rafaadka mar haddaa maraysay oo aabaha booska aabahaaga uu waayo uu kugu buuxin waayo hadduu walaalkaa weyn uu yahay?
Abaayo, aboo ma aqaani marxaladda jirto. Isaga laftirkiisa isagoo yaroo nala kasoo kaxeeyey oo 13 sano jiro.
Kuga aaba miya?
Maya, isku hooyaan ah, hooyaday dhashay. Marka asi ma ii buuxinin, xataa ma ii dareensiiyo walaalkii inuu yahay, sababtoo ah ma ka helinbo gabar maanta intaa la eg oo walaal dhin dhowr iyo 20 sano jira oo la dhashay ma dareemi lahayn xanuunkaa dareema, waayo isagaa boos walba ii buuxi lahaa, soo ma jirto. Lixda iga yaryarna hadda wiil yar oo waxaa joogo oo 18 meelaha jira, isagana garaadkiisu iska yaryahay. Inta kale gabdha waaye, wiilashana kasii yaryaryihiin.
Okay. Marka kaas weyna waxba ma tarin?
Maya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Samsam, waa soo gabagabeyneynaa. Waxa ugu badan haatan oo culeyska kuuga hayo aad Samsam ahaan maanta haddii ay noqoto in laga aad jeclaan lahayd maanta inay kaa lagaa rido ama aad nafisto oo aad waxaan istiraahdid maanta Samsam ha kaa haraan oo aad isdhihi lahayd oo dhibaatada ugu badan kugu haya maxay yihiin?
Horta marka koowaad inaan aabahay arko, oo waxaa waaye qofkii dhan oo intaas aan u dhibaatoonayay, aan u marayay rafaad, maanta codkiisa keliya inaan maqlo maku qanci kari. Marna waa iskaga qancee, marna way kaa hor imaaneysaa. Waxa ku hortaagan haddaa fiiriso, macnaha duruufaha ku haysta ama waxyaabaha ku haysta, waa ku qancee. Marna haddaa istiraado bulshadaada ama dadkaaga iska dhex galna, inaa ka bixi kartaa dareemi. Marka midna waa taa, midna waxaa waaye maanta inaa kaligay meel dego, familka reer abtiyo dhan oo geesahayga degan. Waa dareemi kartaa qof macnaha dadkaas oo dhan naxariis kasoo waaya keligiis inuu meel dego go'aansado, ama ha ku dhinto ama ha ku noolaado. Go-aankaas wuxuu ahaay wax aan dareemay, ma ahayn inaa macnaha aan iska fogeynayo. Garbahayga degan yihiin, darisaan nahay, xaa ku noosha ima dhahaan, xaa intee ku joogtaa ima dhahaan, haddaa xanuunsato qof oo macnaha kaa fikiraysa ma lahan. Already kaligay inaan noqdaan go'aansaday. Haddaa maanta dhimatana waxba kaa bi'i maayaan, dad noolaatana waxba kaa bi'i maayaan. Labadaasaa midda ugu daran waxay tahay maanta cunugeyga yarkaa 5 sano jiraa. Isagoo 5 sano jira maanta cunugaa geyso, wax walbaa lagu shubi karaa, canjil kastaa lagu maskaxdiisa la gelin karaa, mooraalka ama niyadda uu haysta hadda ma haysanayo. Inaan maanta laygala taliyo sidaan cunugeygana ku haysan lahaa, anigana aan horumar ku gaari lahaa. Cunugeygana maanta ilmo badan way iga maqan yihiin, laakiin kuwaa maanta midna aabihiisa haysto, mid kalena aabihiisa haysto, soo maha kan. Laakiin cunuga keliya waxaa waaye nin raga, waa nin ragana ceel inuu ku koro ma fiicno, inkastoo ilmaha kuwada qurxaneen ceel inay ku koraan, waayo anaa ceel ku koro, soo maha. Kuwaas waa ka fursa waaye. Xataa gabadheeda curadda hadda waa la ogolyahay, duruufta ii saamixi weysa inaa haysto. Marka caqabadahaas, labadaas caqabada igu xanuun badan.
Okay, Samsam, sorry. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeereynaa barnaamijkeena Kaab TV isbuucan oo ay martiin oo ahay Samsam Cabdi Cumar oo inoogu sheekeysay qisooyin badan oo ku saabsan nolosheeda. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.